Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada la xiriira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, howlaha uu ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Balse marka hore ku soo dhowaada qodobada barnaamijka Hiil Walaal. AMISOM oo deeq raashiin ah siisay dhibanayaasha daadadka ee deegaanka Golweyn. AMISOM iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sugay amniga imtixaanaadka dugsiyada sare, iyo Soomaaliya oo wacad ku martay in ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Wararkaas iyo kuwo kale la soco goordhow. Roobabkii xoogga lahaa iyo daadadkii ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa saameyn xooggan ku yeeshay deegaano iyo magaalooyin aad u badan, kuwaas oo burburiyey kaabayaal islamarkaana barakiciyey kumanaan qof. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadannimada ayaa sheegtay in in ka badan 750,000 oo qof ay saameeyeen daadadka, iyada oo ku dhowaad 229,000 oo dadkaas ka mid ahna ay guryo la'aan dhigtay. Deegaanada qaar ee ugu daran fatahaadda webiyada waxa ay sidoo kale sababeen in ay xoolo badan ku la'daan. Cutubka ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka jawaabay dhibaatada dhacday waxa ay deeq raashiin ah oo kala duwan siiyeen dhibanayaasha daadadka saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Raashiinka deeqda ah ayaa isugu jiray bariis, bur, sokor, gasacadaha saliidda wax lagu karsado iyo caano. Suldaan Warsame Caliyow Ibrow oo madax ka ah deegaanka Golweyn oo horaantii bishan deeqdan ku guddoomay xarunta dhexe ee sektarka koowaad ee magaalada Muqdisho ayaa AMISOM uga mahad celiyey deeqdan oo ku soo aaday xilli aad u habboon oo loo qaybin doono 750 qoys oo barakacayaal ah oo ku sugan deegaanka Golweyn.
Raashinkaan aad arkaysaan gadaashan laga daldalayo waxaa ku deeqay AMISOM, khaasatan ciidamada Ugandan ayaa waxay soo arkeen dhibaatooyinka daadadka iyo fatahaadda ay ka gaartay dadka Soomaaliyeed. Hirshabeelle meelaha ugu dhibka badan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gedo, adiga Soomaaliya meel fiyo ma laha webigii Jubba iyo Shabeelle meesha uu maro. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa dad ka soo qaxay tuulooyin badan oo Shabeellaha Hoose agtiisa ah, Gaawirow, Buulo Sheekh, Maduulow ilaa ay Janaale area ayay waxay qaxooti ku soo noqdeen ilaa dhowr boqol oo qoys. Meel la yidhaahdo Golweyn ay qaxooti ku soo noqdeen, waxaana degan ilaa iyo hadda qaxooti meesha ku ah 750 qoys.
Isla munaasabadii cuntada lagu wareejinayay ayaa taliyaha cutubka Uganda, Sareeye Gute Paul Lokech, murugo ka muujiyey saameynta ay daadadka ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo wax soo saarka beeraha ee dhammaan deegaanada ay dhibaatadu gaartay, islamarkaana ku qasbay qaar ka mid ah dadka ku nool aagga in ay u barakacaan goobaha u dhow dhow ee saldhigyada ciidamada militariga ee AMISOM.
The areas where the population should have, the people should be farming is all flooded. There is no agricultural productive activity taking place. So that therefore means the next season is going to be very difficult for our people.
Generaalka ka tirsan AMISOM ayaa intaa ku daray haddii xaaladda aan wax laga qaban in deegaanka ay soo food saari doonto cunno yari xilliga soo socda.
If our people cannot produce this year because of the flooding, then that means next year there is going to be problems regarding food. So we anticipate this flooding is going to have a negative impact on the agricultural production in Lower Shabelle.
Ku-xigeenka safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya, sareeyagaas Nathan Mugisha, oo sagootiyey kolonyada baabuurta ah ee gurmadka ah ee gaaray deegaanka Golweyn, ayaa dareenkiisa la qaybsaday dadkii ay dhibaatada soo gaartay, waxaana uu ugu baaqay hay-adaha kale ama shakhsiyaadka in ay ka dhabeeyaan mabaadi'da gurmadka degdega ah ee bini'aadannimo.
We appeal to the rest of the peace lovers and the friends of Somalia to continue their help, to continue their commitment to support the Somalis to overcome the situation in which they are faced.
Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO, daadadkan ayaa ka mid ah daadadkii ugu darnaa ee abid ka dhaca gobolka. Barakacayaasha gudaha ayaa weli ah dad aad ugu nugul saameynta daadadka, iyadoo ay xerooyinka badankood ku yaalaan deegaano dhulkoodu hooseeyo.
Roobabka culus iyo daadadka ayaa yimid bilooyin un kadib markii abaar ba'an ay saamaysay in ka badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliyeed, kuwaas oo u baahnaa gargaar bini'aadannimo sannadkii tegey. Dhinaca kale, iyadoo ay daadadka ka hor istaageen ardayda ku sugan gobolka Hiiraan in ay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsi sare, ayaa qeybaha kale ee ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya imtixaanaadka si wanaagsan ay u socdeen, iyadoo amniga ay adkeeyeen booliska AMISOM. Imtixaanada midaysan ee qaran ee lagu gelayo jaamacadaha ayaa si guul ah ku dhammaaday bishii lasoo dhaafay, iyadoo oo ugu yaraan 27,000 oo arday ah loo diiwaangeliyey. Imtixaanaadka ayaa waxaa lagu qabanayay in ka badan 120 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan gobollada Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Banaadir. Qaybta booliska ee AMISOM ayaa kala shaqeeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho iyo Baydhabo si loo sugo amniga imtixaanaadka.
We were called upon by SPF commanders to assist in providing security in this area where the students are doing exams. We have been working in close relationship with the SPF in securing this area. So we deploy inside and outside and the environment of this place.
Xaaladda waddanka awalka hore difficulty ahayd, way adkeed. Dabcan hadda waxaad moodaa xaaladda inay waxay sii bedelayso, wax kastana ay sii update garoowayaan dhan kastaba ahaatee. Marka ani ahaan form one-kii iyo form two marka ahaa imtixaan dowladda way qaadaysay, haddana way qaadaa. Waxaad moodaa hadda xoogaa inuu nidaamkii iyo waxbarashadii sii kobcayso, waddankii horumar sii tiigsanaya.
Marka Baydhabana waliba nasiiban weelata ini sida goobad ku mid ah imtixaankun ku dhihi, iskoolkanana wali nasiiban weelada inay iskoolka imtixaanaadka laka qaado usa ka mid nagada, maadaama us ay iskool farista magaalo ahoo mayla eraay us meel amni faylena ka taal, iskool baaxad weygna iyo nasiib weeldhani sanadkii saddexaad una nasiib weeldhadaano inti iskoolkan imtixaanka laka qobada. Haddana waliba ku qeyb gala hayta ilaa tiro 260 arday.
Taageerada AMISOM ayaa waxaa looga gol lahaa in la ilaaliyo hufnaanta imtixaanaadka, islamarkaana ardayda u fadhiisanaya imtixaanka looga ilaaliyo in ay dhibaato u geystaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Trasford Kasala oo ah sarkaalka iskuduwaha booliska AMISOM ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay iskaashiga u dhexeeya booliska AMISOM iyo saaxiibadooda Soomaaliyeed uu qayb ka ahaa barnaamijka hagidda oo ka mid ah waajibaadka howlgalka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an sugidda amniga dalka ilaa iyo inta ay mas'uuliyadda amniga ku wareejinayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Sanad walba 25-ka bisha Maaj waxaa loo dabaaldegaa Maalinta Afrika si loo xuso guulaha Midowga Afrika oo horey loo oran jiray Ururka Midowga Afrika ee OAU tan iyo markii la aasaasay 1963-dii in looga soo horjeesto gumaysiga iyo nidaamka midabta koorka. Maalintan waxaa sidoo kale la xusaa in lagu muujiyo horumarka ay Afrika ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay iyo caqabadaha inta badan hortaagan qaaradda marka loo eego caalamka. Sanadkan Midowda Qaaradda Afrika waxa uu u dabaaldegay 55 sano oo dadaal joogto ah loogu jiray midnimada dadka Afrikaanka ah iyo in ay xorriyad dhinaca bulsho dhaqaale laga helo awoodaha shisheeye. Dabaaldegga sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay la dagaalanka musuqmaasuqa si dhabaha loogu xaaro isbeddelka Afrika. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo guddoominaya dabaaldegga Soomaaliya ayaa ku celceliyey sida ay dalka Soomaaliya uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo laga jawaabaya dadaalka uu Midowga Qaaradda Afrika ugu jiro in uu gebi ahaanba qaaradda ka tirtiro musuqmaasuqa.
Somalia is putting in place a mechanism to fight corruption. We are really in a process right now of debt relief. And Somalia can again, once again, reestablish its currency because we believe that corruption is the root cause of the problems.
Dhinaciisana, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki oo uu khudbadiisa akhriyay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Simon Mulongo ayaa waxa uu Muuse Faki uu ka digay musuq maasuqa baahsan, waxa uuna ku booriyey hogaamiyaasha Afrika in ay muujiyaan tallaabo wax ku ool ah oo ka dhan ah musuq maasuqa.
Corruption destroys lives of ordinary people and undermines their trust in their leaders and public institutions. Resources that are needed for development and delivery of services such as electricity, education, healthcare, sanitation, clean water are diverted by a few, thus depriving the majority of the people from access to these critical services.
Arrimaha kale ee lagu soo qaaday xuska ayaa waxaa ka mid ah xil wareejinta mas-uuliyadaha amniga oo laga wareejinaya AMISOM laguna wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
We're in advanced stages of crafting the implementation plan, and this implementation plan is going to ensure that we not only hand over the responsibilities, but we prepare and make ready those security institutions and individuals to be able to effectively and efficiently undertake those responsibilities that are currently handled and managed by AMISOM.
Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Sareeyagaas Luka Thumba, oo ku hadlay magaca wadamada ciidamada ku deeqay AMISOM, ayaa muujiyey ka go'naanshaha ay ka go'an tahay wadamada ciidamada ku deeqay inay xasilooni buuxda ku soo celiyaan Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, ayaa ku ammaanay AMISOM shaqada uu howlgalka ka qabtay Soomaaliya. Dabaaldega quruxda badan oo ay madadaalo ku soo bandhigeen kooxo kala duwan oo ay ka mid tahay koox ka socota Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dhammaan qeybaha AMISOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ciidanka booliska Soomaaliya ku wareejiyey saldhigga boolis ee degmada Kaaraan oo si fiican loo dayactiray.
The renovation of this police station is part of AMISOM's quick impact projects aimed at ensuring a quick but long-lasting impact, thereby improving service delivery to the Somali people. Building a strong police institution in Somalia, especially in this period where AMISOM is preparing for transition, requires a comprehensive strategy with clear, realistic, and achievable objectives backed by the goodwill of all our stakeholders.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin oo ah taliyaha booliska Banaadir oo xafladdaasi hadal ka jeediyey ayaa uga mahadceliyay AMISOM kobcinta joogtada ah oo ay u fidiso ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxay qayb fiicanoo muuqatay ka qaateen AMISOM boolis saldhigga booliiska Kaaraan, sababtuu saldhiggan ayagaa dayac tiray. Ummad walbana qoonkii wax qabta in la sheega way qumantaha, waxqabadkoodana waa ugu hambalyaynaynaa.
Dayactirka saldhigga booliska ee degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu sameeyey dadaal wadajir ah oo u dhexeeya booliska AMISOM iyo qaybta arrimaha rayidka ah ee Midowga Afrika, iyaga oo maalgelin ka helaya dowladda Jabaan. Christopher Ogwang oo ah sarkaalka qaybta arrimaha rayidka ee AMISOM ayaa xusay in saldhigga booliska uu kaalin muhiim ah ka ciyaari doono dhowrista sharciga iyo kala dambeynta ee degmada Kaaraan. Waxa uuna muujiyey in ay AMISOM ay mar walba diyaar u tahay inay taageerto dayactirka saldhigyo dheeraad ah ee booliska guud ahaan dalka. Ugu dambeynna, afar sarkaal oo caafimaad oo ka tirsan AMISOM oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ayaa howlgalka Midowga Afrika uu aqoonsaday kaalintooda wanaagsan ee ay ku biiriyeen dadaalada loogu jiro nabadda Soomaaliya. Afartan sarkaal ayaa kala ah gaashaanla sare Doctor Athansia Odhiambo, gaashaanla dhexe Doctor Francis Haver Bekan, gaashaanla dhexe Atomse iyo gaashaanla dhexe Doctor Athansa Bisimana.
You are good people, you are very good sons of Africa, and you are very good citizens of the world. The future is bright for you because you are always useful and your services will always be needed. So I wish you well as you go back home to your positions, and I wish you success in your future endeavors.
Kooxdan dhakhaatiirta ah oo hoos tagta hoggaanka Gaashaanle Sare Doctor Odhiambo oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Kenya ayaa si hufan ula tacaalay xaaladaha degdega ah ee caafimaad ee gudaha ama meelaha ka baxsan saldhigyadooda shaqo ee Soomaaliya. Danjira Madiyer ayaa ku ammaanay dadaalkooda iyo sida ay uga go'an tahay gudashada waajibaadkooda. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa qorsheeyaha waaxda caafimaadka ee AMISOM, Dr Comlan Moriria, kaas oo ammaanay adeegyada ay fidiyeen kooxda dhakhaatiirta ah intii lagu guda jira waajibaadkooda. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo lagu soo gudbiyo wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika uu ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.